Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walboo adduunka aad ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Falaqeymka Caalamka oo ah saacadahan oo kale kala socotaan Hiirad Show. Waa 27-da bisha labaad 2025-ka, maalin Khamiis ah. Waxaan eegi doonaa oon ku bilaabi doonaa faaqidaaddeena, saaxiibayaal. Waxaa la sii daayey 602 qof, taas uu taagnaa caqabadeeda isbuucii lasoo dhaafay oo dhan, markii Israa'iil ay iska diiday ama ay sheegtay inay tashi ula laabanayso hay-adaheeda kala duwan ee amniga 602 qof oo reer Falastiin ah oo u xiran gumaystaha Israa'il. Waxaan ognahay in Israa'iil ay diiday 602-da qof, maadaama ay ku dacwootay in Xamaas markay sii daynayso maxaabiista ay dhiganaysa xalfad weyn oo caalamka ay tusayso oo ay u yeerayso warbaahinta oo ay samaynayso wax aan ku jirin heshiiskii ay gaareen Israa'iil iyo Xamaas. Waa sidaa hadalka u dhigeen gumaystaha Israa'il. Waxay sheegeen Israa'iil oo kale in heshiiskii 19 January aysan ku jirin wax walba oo ay samaynayso Xamaas, sidaasna ugu xanibtay 602 maxaabiis oo reer Falastiin ah oo ahaa in heshiiska la sii daayo maalinimadii Sabtida. Ayaynu, saaxiibayaal, eegi doonaa oo falanqeyn doonaa. Maxaabiistaas xala waa yimaadeen oo waa soo galeen marinka magaalada Qasa. Farxadda magaalada Qasa iyo reereynta dadka shacabka ah ee sugayay ehelkoodii wakhtiga dheer ka xirnaa ayaynu, saaxiibayaal, eegi doonaa, falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, aan eegi doonaa ma sii socon doonaa heshiiskii Israa'iil iyo Xamaas ee wejiga labaad, maadaama wejiga koowaad ee heshiiska Israa'iil iyo Xamaas uu soo gabagaboobayo maalinimada Sabtida ee nagu soo aadan. Ayaynu, saaxiibayaal, eegi doonaa, falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa macaluushii ugu badan ayaa laga soo sheegaya waddanka Suudaan, maadaama 2 sano oo xiriir uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda ee la aqoonsan yahay iyo ciidanka arrimaha degdega ah ee loo soo gaabiyo RSF, kuwaas uu taageero waddanka Imaaraadka Carabta. Ayaynu, saaxiibayaal, eegi doonaa. Hay-adda cuntada adduunka ayaa ka hadashay in macluul ay u dhiman karaan dad badan oo ku nool waddanka Suudaan, maadaama halkaas ay soo wajahday cunto yari aad iyo aada. Ayaynu, saaxiibayaal, eegi doonaa, falanqeyn doonaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barayaashana kala duwan, fadlan nagu soo biir, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Waa hagaag, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, waxaan ku bilaabi doonaa baahinteenna. Israa'iil waxay sii daysay 602 qof, kuwaasoo ahaa maxaabiis ka xirnaa Falastiiniyiinta. Waxay ogeen in isbuucyadii lasoo dhaafay oo dhan ay muran ku jiray sii deynta 602 qof, ilaa Maraykanka iyo waddanka Qatar, waddanka lagu magacaabo Masar ay xoogga saareen ama ay la hadleen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaas oo maalimadii Sabtida galinkii dambe sheegay inuusan sii doondoonin maxaabiista 602-da qof, markuu asaga uu gacanta ku dhigay maxaabiist ay sii daysay ururka Xamaas. Waxaa la ogyahay in khilaaf badan uu sababay in aan la sii dayn 602 qof, laakiin ugu dambeyn xal ayay soo galeen marinka magaalada Qasa. Waxaa isbedelay jawiga, waxaa isbedelay dareenka dhammaan shacabka magaalada Qasa, ayagoo sugaya ehelkooda oo waqti dheer ka xirnaa. Waxaan ognahay in Xamaas ay aad ugu faraxday sii deynta dad cadadkaa gaaraya oo lagu bedelinayo dad aad u yar. Waxaa la aaminsan yahay in Israa'iil ay u xiran yihiin dad kor u dhaafaya ilaa 2500 oo reer Falastiin ah, laakiin Xamaas waxay rabtaa in 2500 in ay 50 qof ay ka hayso Israa'iil ay ku bedelato, maadaama aysan Xamaas doonayn in ayada laga qaato dhammaan maxaabiista hayso, ayadana laga hayo maxaabiist tiradeedu aad iyo aad u badan tahay. Waxaan ognahay in cadadka ay kala hayaan Xamaas iyo Israa'iil ay aad iyo aad u kala badan yihiin. Waxaa la ogyahay oo kale in Israa'iil ay haysto cadadka ugu badan ee maxaabiista reer Falastiin. Waxaa la aaminsan yahay oo kale in Xamaas ay haysato ku dhowaad 52 qof, sida ay sheegeen sirdoonka Mossad ee gumaystaha Israel. Waxaa kale oo la ogyahay taageeridda heshiiska Israa'iil iyo Xamaas, sida Maraykanka, Qatar iyo Masar, inay yihiin.
Wax wax badan u geynaya dadka ama shacabka reer Falastiin. Waxaan kaloo aan ognahay oo kale in ay Sabtida ay ku eg tahay heshiiska wejiga koowaad Israa'iil iyo Xamaas. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa muxuu noqon doonaa wejiga labaad ee Israa'iil iyo Xamaas. Waxaan ognahay in wejiga koowaad uu ku soo dhammaaday si wanaagsan, maadaama xalay la sii daayay tirada ugu badneed ee maxaabiista, oo ay Sabtida uu ku yahay heshiiska Israa'iil iyo Xamaas wejigooda koowaad. Wejiga labaad ayaa la filayaa maalinimada Axadda inuu hirgalo. Haddii wejiga labaad uusan hadal ka keenin ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay dhibaatooyin badan ka waday Daanta Galbeed, haddii uu sidoo u socdo uu ku socdo, waxaa la aaminsan yahay inay guul weyn taagan yihiin ururka Xamaas, maadaama heshiiska uu ku jiro wejiga labaad in dhammaan ciidamada Israa'iil taangiyaashooda iyo hubkooda iska baxaan dhammaan marinka magaalada Qasa, Khan Yunis, Daanta Galbeed iyo dhammaan iyo Rafax inay iskaga baxaan inta ku hadhay ayaa leeyahay, saaxiibayaal. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa waddanka Suudaan. Waddanka Suudaan waxaa laga soo sheegayaa macaluushii ugu badnayd, taas oo ku salaysan in ay macluul ku tahay dagaalada ka socda waddanka Suudaan labadii sano ee lasoo dhaafay. Hay-adda Cuntada Adduunka ayaa sheegtay in macaluusha ka jira waddanka Suudaan ay dhib ku tahay shacabka iyo dhammaan qaaradda Afrika oo dhan, maadaama dad kor u dhaafaya ilaa 50 milyan aysan haysan waxa cunaan. Waa sida ay sheegtay hay-adda Cunada Adduunka, oo ah hay-ad ka faaloota dhammaan caalamka oo dhan. Saaxiibayaal, wararkeena subaxnimo intaasaan kusoo gabaynaynaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barayaashana kala duwan, fadlan nagu soo biir, waana ku mahadsan tahay saaxiibka jaanqaadkaaga.